Gabar guri ka shaqeysa oo maalin iyo habeen gudahooda oo ku noqotay milyoneer. So marka maanta waxaa idinkugu sheekeynayaa qisadan ayaa idinkugu sheekeynaya. Haddii hordhaca idin sameynaya idin dhaho intaan ka badan qisada dhan waa fashilaa. So saas daraadiis waxaa rabaa inaan hore ka guda galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin waxaa rajadoona waa fiicantiin meel kastaad caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta saaxiibaan kugu akhriseen qiso oo aad iyo aad iyo aad xamaas u leh. Sidoo kalena idinkaa qisooyin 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 iga codsateen. Marka waxaa rabaa maanta qiso oo yacni oo fiican, dagaal dagaal iyo dil dil waxaas ugu jiro inaan iisoo gudbiyaa jeclaystay. Marka haddii janaalkay ku cusubtihiin, aniga magacayga Amiira Aadan ayaa leeyahay. Janaalkeen waxaa kusoo gudbiyaa vlog, routine, sida noloshaada ku horumarin lahayd, sidoo kale sheekooyin ayaa kusoo gudbiyaa. Marka haddii ku cusubtahay inuu subscribe inay saartaan, hadaa hore joogtaan ilooban like-tina waxaas asxaabtiisa sheekada fikrado cusub ee sana comment hoos ugu soo rabtaan. Marka yalla sii gudgalna videoga. Marka qisadani waxay dhacday mataqaaniin sanadku markuu ku beeganaa 1998 ayay dhacday, waana waxay ka dhacday dalka Morocco, khaasatan Daarul Baydaa. Soo marka magaaladaas wax ku nooleed mataqaanaa gabar la dhahayo Maria. Maria waxaa qabi jiray nin la dhahayo Xabiib, waxayna isqabeen aad muddo gaarayso hal sano iyo bilooyin ayay isqabeen. Soo marka gabadhii ninka qabay iyo iyada waxay ahaayeen aday dad iska normal ayay ahaayeen, lacag iska haystaan oo yacni taajir zaa'idna aan ahayn, faqiirna aanan ahayn, laakiin lacag oo maciishadooda goonayso way haysteen. Soo marka gabadhii waxay jeclaysatay mataqaanaa in ay keensato gabar u shaqeynayso, waana waxaa la sheegay mataqaanaa gabadha iyada rabtay oo yacni inay keensato gurigeeda waxay ahayd gabar oo jirta adiga camal sanadaha gaarayaan 11 sano ilaa 12 sano camal, yacni gabar weynna maysan rabin, gabar yarna maysan rabin. Soo waxay dhahday waxaa rabaa gabar oo sanadkeeda jira 12 sano ama iskale 11 sano ama 10 sano. Marka gabadhii sidii ayay ku fikirtay, waa baxday, waxay tagtay mataqaanaa meelaha oo shaqaalooyinka laga dalbaday ayay aaday. Markii aad waxay tiri mataqaanaa waxaa u baahanahay gabar oo adiga oo gaaraysa sanadkeeda 12 sano iyo waxay ka hooseeyo. Soo marka waxay dhaheen hay waaye anaga kuusoo raadinayn oo kuu keenayno. Adiga ku dhawaan waxaa laga soo wareegtay mataqaanaa usbuuc camal ayaa kasoo wareegtay. Gabadhii ayaa waxaa albaabka usoo garaacay nin oday ah oo wado gabar. Soo gabadhi waxaa lalahay Faadimo ayaa lalahayay. Faadimona odayga wadi wuxuu ahaa aabeed ayuu ahaa. Soo waxaa la sheegay mataqaanaa aabahaasi odaygaasi inuu haystay ku dhawaan 10 ilmo ayuu haystay, maasha Allah. Marka muusan haysanin yacni lacag oo ku filan oo ku biilaayo. Soo markaas saas daraadiisa wuxuu jeclaystay gabadhiisa inuu shaqaale ahaan ugu keeno gabadhaneeti. Sidoo kale magaciisa maxaa lalahaayay gabadha Faadimo lalahay waxay jirtay uun 12 sano ayay jirtay, waana maasha Allah gabar qurux badan ayay ahayd oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Soo marka aabihii gabadhii ayuu u geeyey gabadhaneeti. Markii Maariin oo gabadhii aragtay aad ayay ugu heshay, waxay tiri okay waayahay, gabadhaneeti gabadhi ani yacni ka hela waaye, yacni waxaa laga yaabaa inay ani ila joogto, maxaa rabtaa lacagtii waxaas ay weydiisatay. Markaas kadib wuxuu yiri mataqaanaa lacagta intaas intaas ayay u baahanahay, isii ayuu yiri. Maariya iyadoo lacagta soo bixinayso ayaa aabihii muxuu yiri mataqaanaa aniga hadda waxaa ka imaaday gobolada ayaa ka imaaday. Soo hadda haddii bishan lacag i siisid oo baxo oo gobolkii aan aado, haddana bishi kale oo soo laabto, haddana oo baxo, lacagtii adiga oo adiga isiinaysid dhan waxaaba iga qaadanayay, gaariga ayuu iga qaadanayaa, aniga halkaas ku imaanaya, inta ku imaanaya, inta ku imaanaya, inta ku imaanaya, yacni lacagta nuska nusba waxaa ku baxaysaaye gaariga aan raacayo. Soo maxaa u aragtaa haddii sanad kaamil ah lacagtiis isiisid oo sanad kaamil ah gabadhay kuu joogto, sanad kaamil kadib aan kuu imaado, haddana sanadka kale lacagtiis aad isiisid, maxaa u aragtaa? Marka Maariya yacni gabar iska barkeysan ayay ahayd, waxay tiri mataqaanaa okay waayahay diyaar waayo, aniba saas mas-uuliyadda la iga sii dulqaaday, sababta ay bil kasta waxaa ka fikir lahaa alla bishi way dhamaatay lacagta goorma u geynay, alla bishi way dhamaatay, waxaas ka fikir lahaa. Soo marka okay waaye ayay tiri. Marka lacagtii ayay meeshii ku sii sanad kaamil ah Faadimo aabaheed ma arkeyso, taleefonna maysan jiri jirin ee inay wacdo hooyad iyo dhahdo seetiin waxaas maysan jiri jirin. Faadimo waxay niyadeed ku haysatay mataqaanaa in aabaheeda bil kasta u imaanayo oo yacni war ugu keenayo hooyadeeda, walaalaheeda iyo dadkeeda inuu war ugu keenayo ayay sugaysay. Laakiin nasiib daro sidaas maysan dhicin, aabaheed sidii ayuu ku baxay, gabadhii murug ayay meesha ugu soo hartay. Marka Maariyadii intay gabadhii u wacday oo meel istaajisay ayaa maxay tiri mataqaanaa aniga magacayga Maari ayaa lii dhahaa, hadda kadib waxaa igu wacaysaaye marwada ayaa igu wacaysaa guriga qofka iskale. Sidoo kale marka aniga kuula hadlayo oo yacni hadalkayga hadalkaaga ismaqlayaan, waxaa rabaa adigoo hindhahaaga hoos u tugan inaa aniga ila hadashid, xataa haddii wax kasta aan ku dhahayo hindhaha kor ma usoo qaadi kartid. Ninkaygana Xabiib ayaa la dhahaa, ma ugu wici kartid magaciisa, waxaad ugu wacaysaa mudane ayaa ugu wacaysaa, wax kale aad ugu wacaysid ma jirto. Sidoo kale haddii gaajo u dhimanaysid, xitaa oo gaajo u dhimanaysid, talaajadeeda ima furi kartid, fridge-kayga ima furi kartid. Gabadhii saas ayay tiri. Waxaan dhahday mataqaana haddii ku arko anigoo soo jeedo adigoo hurdaayo, nasiibka.
So taas macnaheed waxay laga tahay, mataqaanaa, ani inta markaa hurdo kadib ayaa seexanaysaa, subaxiina inta aan usoo kicin ka hor ayaa soo kacaysaa. Gabadhii markii aabeed baxaya, haddana hadalkaas sidaas u dhib badan ee maqashay, aad ayay u murugtay. Meesha ayay shaqadii ku bilaawday. Gabadhii gurigii dhan way hagaajinayeen, gurigii dhan way sameyneen nadiif. Adiga gabadhii wax buuq ah kama dhiceenin, sababtoo ah gabar waxay ahayd oo hoosheeda iyo nolosheed si toosan u qabsanaysa ayay ahayd. Maalmaha ka mid ah Maariyada yacni kastoo waxay lahayd dhaqan oo yacni dadka ka duwan ayay lahayd. Soomaali maalmaha ka mid ah asxaabteed intay guriga ku casuuntay oo ilaa waqti dambe isla gaareen ayay waqti dambe jiifteen, iyadana maysan hurdi karin ilaa shaqa oo gabdhahaas ka baxayaan. Soo markay baxeen kadib ayay jiifatay. Subaxii markii waagii beriyey, gabadhii hurdo ayaa la tagtay, ilaan alarm soo kicina waxa soo kicinaya maysan jirin. Intay qabatay ayay garaacday, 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 garaacday. Maxay tiri? "Se aan kaaga soo horkacay, see u hurdi kartaa?" Markaas ayaa u bilaabatay noloshii adduunka ugu cadaabka badneed. Adiga sanadkii koowaad ayaa dhammaaday. Sanadkii koowaad markii dhammaaday, iyadoo cadaab iyo dhib ay ku jirto, aabeed ayaa yimaaday. Aabeed markuu yimaad aad ayay u faraxsaneed. Aabeed ayay sugaysay inay aragto oo salaanto oo hooy iyo walaalayaashiisa yihiin inay dhahdo. Marka Maariyadii maxay samaysay, mataqaanaa? Aabihii markii ilbaabka soo gargaraacay, gabadhii qolka intay gelisay ayay baxday, ilbaabka ugu hortagtay, lacag sanadka kale ayaa siisay. Waxaan dhahday, "Gabadha way fiicanta, iska bixi kartaa." Aabihiina ma dhihi karo gabadha itusay, ilaan wuxuu ka cabsanayaaye in oo gabadhiisa lasoo buriyo oo yacni had iyo kow ilmihiisa yacni sidii hore kusoo laabtaan oo haddana koritiin kale loo baahan yahay ayuu ku fikiray. Soo wuxuu yiri, "Hay waayahay," ayuu yiri, wuu baxay. Gabadhii meesha ayay murug ku bilaabatay. Soo sidii ayay u socotay sanadihii, sidii ayay u shaqeynaysa. Aabeedna bil sanad kasta u imaan jiray isagoo arkin oo ka tegi jiray. Yacni qofka waa la yaabanaha aniga, yacni okay, gabaraa dhashay, gabadha haddii meel joogto xataa haddii aadi kartid soo fiirin kartid, inaa baxad soo fiirisid waa, yacni haddii adiga mas'uul ka tahay laazima inaa baxad soo fiirisid waa. Laakiin ma aqaano yacni wuxuu ka fikirayay. Sanad kastuu imaan jiray, wuu bixi jiray. Adiga ku dhawaan waxaa kasoo wareegatay, mataqaanaa, 4 sano. 4ta sano gabadhaneeti maxay dareentay, mataqaanaa, Faadumo, in gabadhani Maariya la dhahayo oo gabar xun ee tahay oo magaciisa maxaa la haweemo qaarkood iyadoo cabsan imaanayso guriga oo ninkeeda ka adag tahay. Ilaan waxay ahayd gabar oo aad adag ayay ahayd, ninkeeda xitaa ku qayliso, ninkeeda hal kalaam muusan dhihi karin, waa ka adkeedba, yacni naag ka adag ayay ahayd. Hal kalaam haday dhahdo waa ku qaylin jirtay, haddii hal wax dhaha wuu caayin jirtay, mar qaarkood xitaa gacan ayay u qaadi jirtay. Ninkan wuxuu iska ahaayay tiri nin oo iska masaakiin ah oo yacni qofba aanan hadal u qaadaynin oo nin masaakiin ayuu ahaayay tiri. Soo marka naagtii adiga si zaa'id ayay ugu dartay, haweenkii iska soo daahaysaa, adiga ninkeeda war kama hayso, nolosheed war kama hayso, xataa mar qaarkood iyadoo cabsan ayay imaan jirtay, caadi waa iska eegi jira ayay tiri. Marka sidiisa u joogtay waxaa kasoo wareegatay ku dhawaan 4 sano ayaa kasoo wareegatay. 4tii sano adig gabadha yacni kuwa markii la keenaya aad ayay u yareed, waxaana jirtay saa idinku sheegay 12 sano. So 4 sano hadaa kasoo wareegatay, 16 sano ayaa jire. So marka koowaad adig gabar yar ayay ahayd. Ninkani oo iyada qabay uma arki jirin inay yacni wax tahay, gabar oo ula joogtay la arki jiray. Markay weynaatay ninkaneet wuxuu jeclaystay, mataqaanaa, yacni inuu u dhawaado oo yacni naxariis u sameeyo oo hadal macaan dhaho, adiga oo markii wax isoo dhib dhaho, saas ii yeel dhaho. Adiga awalkii markuu u wacay camal magaca dhan buu u wici jiray, waxaas isoo dhiib ayuu dhihi jiray. Wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Faadumo, kaas ma iisoo dhiibi kartaa?" Yacni oo weydiista ra'yigeeda. So xataa marar badan ayuu isku tayay ayay tiri inuu dhaha, "Naso, saan yeel, kan yeel," laakiin aniga hadalkiisa dheg uma dhigi jirin ayay tiri, indhadhigaa iskaga sii tiri jiray, yacni hadal aanan u dhigi jirin maysan jiri jirin ayay tiri. Soo marka maalin maalmaha ka mid ah, anagoo oo meel isla fadhino, meesha filinka anigana gees fadhiyo iyo kan meel fadhiyaan, ayaa wuxuu u yiri, mataqaanaa, "Faadumo, sheygaas ma iisoo dhiibi kartaa?" Wuxuuna igu yiray si aan weligiisa igu dhihi jirin oo yacni naxariis ku jirto. Soo xaaskiisa meesha ayay fadhisay Maariya. Markaas ayaa qalbigeeda muxuu galay, mataqaanaa, maseer zaa'id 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 weyn. Soo habeenkii labaad maxay tiri, mataqaanaa, "Beri waxaa rabaa, mataqaanaa, beri habeenkii waxaa rabaaye inaa asxaabteeda aado. Soo marka ilmahayga idinka idinku ogaa, waa sii baxaayay," tiri ayay tiri. Haywaaya ayaa la yiri. Habeenkii labaadaa la gaaray. Habeenkii labaad markii la gaaray, gabadhii way baxday, laakiinse maysan bixin, baxoo baxoo maysan bixin, laakiin meel oo guriga kamid ayay joogtay. Soo marka markii oo gabadhii oo baxday, ninkii muxuu bilaabay, mataqaanaa, inuu u yiraahdo, "Kursigaan fadhiiso." Aniga weligay aligayga hal maalin xataa liima ogolaanin inaan fadhiisto miiska cuntada lagu cuno. Marka cuntada markay cunayeen ayuu wuxuu yiri, mataqaanaa, "Soo fadhiiso, cuntada cun." So anigii waa diiday, laba mar saddex mar camal ayuu u yiray, waa diiday ayay tiri, waa diiday. Kabacdeen markii dambe waxaa isdhahayee haddii saanko dhan kuuta tuugo iska fadhiiso. Kursi ayaa ku fadhiista ayay tiri. Markaasi ayaa naagtii guriga soo gashay iyadoo xanaaqsan oo xanaaq Oo buux dhaafisay. Markay soo gashay ayay waxay ugu bilowday garaac ayay ugu bilowday, ii dilaysay, ii dilaysay, ii dilaysay, ayay gees igu tuurtay. Kabacdeen ninkeed ayaa waxay u qaadatay mataqaanaa kursiga meesha yaala ayay u qaaday, ayay ku garaacday, ku garaacday. Kadib ayay intay ilbaabka iga saartay ayay bacdeeda iisoo tuurtay. Waxay dhahday, "Bax imood gurigeena dambe kale xitaa kuguma arki kari, adigo xataa agtiisa soo istaagaysa maku arki kari." Haween saqa dhex ayuu ahaayey tiray, meelaan aadayna ma aqoonin ayay tiray, waxaan sameynayna ma aqaanin, telefoonna ma haysan, wax aan haysto malahan, wadadii ayaa dhex taaganayay tiri, waxaan sameynayna maanan aqaanin. Waa baxay ayay tiraysa, u socday, u socday, u socday, u socday, haweenkal barkiis ayaa liigu gaaray oo magaaladii dhan ka baxay. Ayaa waxay arkay nin oo oday ah oo 50 sano jiro camal ah oo lo daajina ayaa wadadii igu arkay. Markaas ayuu wuxuu yiray, "Gabadheeda, maxaa kugu dhacay?" Adiga u wareystay. Kabacdeen qalbigay wuxuu ku jiro dhan ayaa u sheegay anigoo oonayo. Kabacdeen muxuu yiri mataqaanaa, "Aniga yacni meelaha meel ka dhawaa deganahay, waa kuwadaa xaafadda ayaa ku geenaa, meesha iska joog, meesha iska jiif, caawa beri ka ayaa wada hadlaynaa." Haye ayaa dhahay ayay dhahday. Kabacdeen waa i wada ayay tiray, wuxuu u geeyay ayay dhahday xaafadiisa. Xaafadiisa markuu u geeyey, meel oo yacni beer iyo waxaas ku yaala ayay eeday dhahday, meesha ayuu u geeyey, meesha ayaa jiiftay. Usana wuxuu yiri mataqaanaa, "Aniga lo jaajis ayaan gal rabaa, ee waa bixi rabaa, ee adiga meesha iska sii joog, caawa meesha iska sii jiif, laakiin waxaa laga yaabaa hadhow camal inaa yimaado, yacni 9-ka saac xilliga habeenka halaha dambe inaa imaado waa laga yaabaa," ayuu yiri. Soo ninkii wuu baxay. Markuu baxay kadib gabadh ayaa meesha kusoo hartay, cunto ayaa meesha loo soo dhigay. Cuntadii iyadoo gaajeysan ayaa cuntadii cuntay, waa dhamaysatay. Kabacdeen hurdo ayaa iska raas, hurdo ay ka imaadayso iyadoo iska jiifto ayaa ninkii yimaaday. Markuu yimaaday wuxuu arkay iyadoo soo jeedo oo laakiin iska jiifto ayuu arkay. Wuxuu yiri mataqaanaa, "Adi inta iska jiif," ayuu yiri, "ana waxaa jiifana balaanka ayaa jiifanaya, waa ku waardiyeynaya, insha Allah beri ayaa hadlaynaa." Soo marka gabadhii meesha ayaa jiifatay, odaygiina balaankii ayaa siduu ku jiiftay. Markaas wixii waaga beriya, yacni wuxuu dhahay, "Aabahaaga iyo adiga dadka qaraabadooda lambaradooda isii ama iskale yacni meelaan kala xiriiray isii." Waqtigaas lambar iyo waxaas meesha jirjirin. Wuxuu yiri, waxay dhahday, "Aniga yacni meel aan ka kasayo malahan, laakiinse xaafadda anaga degneen, guri anaga degneen, meel kasta anaga degneen waa aqaanaa, waa kuu sheegi karaa haddaa oo yacni u diraysid." Markaas warqad ayay qoreen oo aabaheed u qoreen, kabacdeen ayay u direen. Gabadhii meesha waxay joogtay adiga ku dhawaan 2 isbuuc ayay joogtay. Sidoo kalena odaygii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican oo ahaa oo haysto lo-ooyin badan, aad u tiro badan oo haysto, lo oo haysto. Sidoo kalena xaas ayuu lahaan jiray, 30 sano ka hor ayuu guursaday, laakiinse wax ilma muusan dhalin. Kabacdeen way kala tageen, asiga kaligiis ayaa meesha ku nool yahay, asiga kaligiis waanadaas iyo waxaas dhan oo beertaas iyo waxaas dhan asiga kaligiis ayaa iskale. Soo marka warqadii 2 isbuuc kadib ayaa aabihii gaaray. Aabihii ayaa yimaaday. Markuu aabihii yimaaday, gabadhii oo arkay oo tiin iyo waxaas ayaa gashay. Kabacdeen odaygii Cabdiqaadir ayaa lalahay balaanka ayuu iska aaday. Gabadhii aabaheed ayaa gudaha kusoo hareen. Soo gudaha markay kusoo hareen, aabihii waxay tiri mataqaanaa gabadhii, "Aabo, aniga inta uma socdi, hadda iwadaysid oo gobolka igeynaysid waa ogahay gobolka igeynaysaa, nin ayaa igu daraysaa. Soo aniga hadeertan waxaa rabaa mataqaanaa inaa igu dartid odayganeeti, odaygaan igu dar. Kabacdeen yacni khalaas, aniga nolosha anaa maareysan karo, ma rabana gabadhaas inaa i celisid, inaa gobolka i celisid ma rabo," ayay tiri. Marka aabihii isagoo yaaban oo yaaban yaaban ayaa Cabdiqaadir albaabka soo galay, odaygii oo meesha iska lahaa. Markaas ayaa maxay tiri mataqaanaa, "Aabaheyga aniga sidaas sidaas ayaa yiri, waxaan rabaa inaa adi guursatid ayaa rabaa, maxaa u aragtaa?" Odaygii yacni wax macquul way la naqan weysay, wuu fikiray. Kabacdeen ayuu wuxuu yiray, "Haddii adii raali ka tahay, okay, raaliyaa ka ahay. So aabahaaga saddex xabo lo ayaa siinaya, ha qaato, ha gato, yacni haddoo rabo ha qaato, gobolkiis ha geysto, haddoo rabona ha gato." Aabihii lacag le u darneyd asal ahaantii muxuu yiri mataqaanaa, "Haddaba waa kugu meherinayaa, ee bax ee lo'da iisoo gad, lacagta isii, lacagta oo kaash aana isii." Haye ayuu yiray, lo'dii ayuu soo gaday, lacagtii kaash aana loo siiyey. Gabadhii iyo ninkii meeshii ayaa laiskugu daray, khalaas. Marka ninkani oo wax ahaa maxaa idin sheegay, ilmo dhan muusan haysan jirin, laakiin muxuu qabaa mataqaanaa walaalo aad iyo aad aad u maseer badan oo sidoo kalena u arkaan gabadhan asiga guursaday inay u guursatay lacagtiisa daraadiisa iyo sidoo kale hantidiisa. Ilaa nin intaanu sano ilmo u dhalin, hadda kadib ilmo inuu dhalayo meelahan ilaano caqiim ayay u maleynayeen. Soo marka odaygii waxaa maqlay mataqaani walaalihiis ayaa maqleen, saa idinkugu sheegayba. Soo kabacdeen ayaa walaalihii meesha yimaadeen iyagoo yacni oo dhaarsan. Maxay yireen mataqaanaa, gabadhaneeti ilmo adiga waxay ku guursatayba in oo yacni hantidaada kaa xado, inaa kontomeeyo jirto way og tahay, adiga waray ku daldaleen. Soo marka ninkii wuxuu yiri mataqaanaa, yacni.
Sidee ku dhacday? Yacni been waaye adiga dadki hadalka walaalihiisna wuu aaminooyaa, sidoo kalena yacni wuxuu rabaa in ay been u sheegooyo inuu dareemo ayuu rabaa, yacni labada dhinac buu aaminsan yahay. So markaas kadib ayaa wuxuu bilaabay inuu shakiyo. Kabacdeen iyagoo sidaas ah, ninkii oo 30 sano xaas lahaa oo ilmo u dhalin, kabacdeen gabadhii ayaa xaamilo noqotay. Markaa xaamilo noqotay kadib dadkii ayaa yimaadeen, walaalihiis ayaa yimaadeen, iyagoo dhahayaan magaciisa gabadhaneeti adiga uurka kuma lahan, dad badanaa guriga imaan jireen ayaa la sheegay. So marka yacni niidii ayaa laga galay. So ninkii asal ahaantiiba isigoo fikir kale ku jiray, haddana fikirkan kale lagu sii daray, khalaas waaye. Laakiin walaalihiis maxay ka fikirooyeen mataqaanaa? Waxay ka fikirooyeen lacal haddii ninkan ilmo dhalo oo ama iskala xaas yeeshto, ma dhaxli karaan inay laano ninkaneet kaligiis nin jooga maana, hadhow maalkiisa dhan ayaa qaadanayo, cunugiisa iyo xaaskiisa ayaa qaadanaya, iyaga ilaan wax dhan ma ku lahaanayaan, inay hantidan dhan waxaa iskale ninka ayaa iskale. Soo marka ninkii meesha ayaa shaki ku galay, isagoo shakigii oo sidaas ah ayaa gabadhii u yimaaday, wuu u sheegay. Kabacdeen gabadhii way xanaaqday. Markay xanaaqday kadib, waxaa jiri jiray mataqaanaa nin oo oday ah oo asi mar walba la sheekeysan jiray ayaa jiri jiray. Ninkii ayuu u tagay, muxuu yiri mataqaanaa, waxaas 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 ugu dhacdiye, waxaan sameynaya ma ii sheegi kartaa? Markaas ayuu wuxuu yiri mataqaanaa, waxaa jira DNA laiska qaadayo. So DNA cunuga markuu dhashta kadib ka qaad, isku fiir DNA gaaga, waxaa laga yaabaa inuu cunugaa noqdo, laakiin hadda wax qaldan ha sameyna ayuu yiri, gabadha ha burinin, wax ay qaldan ha ku dhaqaaqin ayuu yiri. So ilaa muddadii waxaa la gaaray oo ka dhalaysa ayaa la gaaray. Markay dhashay kadib isbitaalka marka saas usoo dhalaysayba, ninkii tiktoorka ayuu u tagay, wuxuu yiri mataqaanaa, ma ii baari kartaa yacni DNA giisa? Tiktoorkii haye ayuu yiri, DNA giisa ayuu baaray. DNA ku dhawaan wuxuu qaadanaya 2 isbuuc ayuu qaadanaya ama hal isbuuc camal ayuu qaadanaya ayaa la sheegay. So marka waxaa la dhahay gabadhaneed haddee dhashay, yacni ma ku qaylin kartid, yacni ha dareensiinin in oo yacni cunigan adiga dhalin waxaas ha dareensiinin, yacni caadi ahaan iskala dhaqan ayaa la yiri. Tiktoorka ayaa sidaas soo dhahay. Kabacdeen caadi ayuu la dhaqmi jiray. Kabacdeen adiga markii isbuucii kasoo wareegatay, waxaa la ogaaday mataqaanaa in oo cuniga asaga iska leeyahay, yacni asaga oo dhalay. Then ayuu wuxuu usoo laabtay mataqaanaa ninkii odaygii koow imaanaya, wuxuu yiri cuniga adiga ayaa dhashay ayaa la yiri, waxaa sameynayana hadeertaan faraxsana Ilaah og, walaalahaygana yacni waxaa ka cabsanaya in dhib ii geystaan. Odayga ayuu wuxuu yiri mataqaanaa, walaalahaaga waxaa laga yaabaa mataqaanaa adigana inay ku dilaan, cunugaana dilaan, xaaskaana ay dilaan, ima hantaas dhan la wareegayaan. Waxaa kuu sheegaya mataqaanaa, hal wax ayaa kuu sheegaya oo aad u fiican, hantidaada dhan meesha ku taala dhan gad, bacdeen bax, waxaa aadaa mataqaanaa Daarul Baydaa aad ee meesha guri ku gado, magaalada guri ku gado, ee hantidaada dhan guri gasho, ee meel lacag aad gelinaysid geli oo hadhow lacag kaaga soo baxayso. Soo markaaseyti waxaa laga yaabaa in adiga noloshaada nolol fiican aad ku noolaatid. Soo marka odayga sidii ayuu sameeyey, meeshii dhan wixii yaal dhan ayuu ka gadgatay, wuu baxay, magaaladii ayuu aaday, wuxuu ku gatay saddex guri camal ayuu gatay. Saddex gurin waxaa kamid ahay mataqaanaa guryooyin oo dabaq oo dhisan ayuu gatay xitaa. Soo marka waxaa la sheegay mataqaanaa guryaalka dhan inay ijaar ku jireen, iyakiina maxay degeen mataqaanaa guryaasha iyaka oo gateen guri ka mid ah oo hal apartment ka tirsan ayay degeen, yani meeshii ayay sidii ku degeen, meeshii ayay degnaayeen. Lacagta iyo maalka iyo hantida dhan oo ku qornay ku qoray mataqaanaa xaaskiisa iyo wuxuu ku qoray iyo cunugiisa, yacni qof kale oo hadhow sii dhaxali kara ma jiro, yacni labadood ayuu ku qoray, yacni gurigan waxaan dhan oo gatay. So markaas kadib cunugan wiil ayuu ahaa, yani waa hilmaam iskaraa noqda, wiil ayaa dhashay. So marka ay guriga apartment ka degeen oo meeshii iska degeen oo nolosha iska soo socotay kadib ayaa waxaa la sheegay mataqaanaa guri ka mid ah guryooyinka iyaga gateen in apartment ka tirsan oo dad degan oo jiraan oo gabar degan, gabadhaasaytana oo la sheegay in habeen kasta oo yacni guriga ka dhigto sidii baar camal oo dad keenta, naagooyin, nimooyin keento oo daroogo lagu isticmaalo, waxaaseet ayaa soo gaaray. Yaana xukunka ay hadeertaan waxaa xukunka heeso gurigaaseeti gabadhaneeta ayaa heeso, yacni Faadumo ayaa heeso. So marka dariskii ayaa zaaid usoo cabaadeen, cawaadkood iyo doodood ayay badatay. Kabacdeen maxay istiri mataqaanaa, bax ee soo fiiriyaa waaye adiga waxaaseet gabadhaas guriga ka bix ayay isdhigeysay. So markay adiga oo fifiirisay waxaa dhahday askarta ha loo sheego maalinta idinku qabatiin oo yacni xog badan kasoo aruurisiin, askarta u sheega, anan insha Allah meesha ayaa imaanayay tiray. Askartii ayaa loo sheegay, naagtii iyo dadkii meesha ku jireen dhan hal mar ayaa lasoo xiray, xabsi ayaa la keenay. Markii xabsigii la keenay oo Faadimo xabsigii ee tagtay, yaa meesha fadhiya mataqaanin? Waxaa meesha fadhiso Maariya ayaa fadhiso. Maariyadii oo gabadhaneeti saas usoo gali jirta ayaa meesha fadhisay, yacni maxaa malaynaysiin? So marka gabadhii markii Maariyadii oo Faadimadii aragtay, Qayliyaa gashay, maxaa inta ku keenay adigoo saane caatin leh ku gashay. Waxaa la sheegay mataqaanaa gurigaaseed oo ah iyada gadatay, yacni sarta iyada gadatay, apartmentii ka tirsan inay degnaa jirtay Maria oo degnaa jirtay. Maariyana waxaa la sheegay mataqaanaa koob saa idinku sheegay iyadoo dareegasan ayay guri imaan jirtay ayaa idin yiri soomahan. So waxaa la mataqaanaa waxay bilowday inay iyadaba ka ganacsato. Koow way cabi jirtay, iyada isticmaali jirtay. Kabacdeen waxay bilowday inay iyada ka ganacsato oo yacni dad guriga keento, gurigeedna oo ka dhigto guri oo fisqi ah oo yacni oo ina la raajicuun ah. So meel xun ayay ka dhigtay. So meeshii ayay yacni wax walba ku isticmaali jireen. So marka askarta ayaa loo sheegay, sidaas ayaa lagu xiray Maria. So markaasi sidaas ayaa Faadumo waxay ku lahaatay mataqaanaa gurigii gabadhii iyada u shaqayn jirtay oo iska lahaan jirtay ayay sidaas ku lahaatay. So marka qisadaneeti aad aad ayaa ugu helay. Daraad ayaa TikTok ayaa waxaa ku sheekeeyey, yani live ahaanta ayaa ugu sheekeeyey. So dad badan ayaa waxay dhaheen mataqaanaa waxaa noogu soo dhigtaa video ahaan noogu soo dhig, wax badan ayaana dhaafay. So sidaas daraadiis waxaa jeclaystay inaan intana ka sheekeeyo mar labaad. So marka Faadumo sideed ayaa nolosheeda ugu noolaatay. Qisadaneeti halaa idinku soo sheekeyna waxay ahayd mataqaanaa 1998 ayay bilaabatay ilaa halaha hadda aan nigu ogeyn waxay ahayd labada kun iyo waxay ahayd lixdii ayay ahayd, halaas sano ayay socotay qisada. So marka insha Allah intaan ayuu ku ogyahay videoga. Haddaad jeceshiin qisooyinka saar camal ama iskala ku jiri jariimada haddaad jeceshiin, comment hoose igu soo qor. Aan badnaa waxaa ka sheekeyn jiray qisooyinka jariima dilka iyo waxaas ayaa ka sheekeyn jiray. So haddeertaan qisadan ayaa ka soo idigu soo dhex tuuray. Okay, comment hoose igu soo qor haddaa ka hesheen. Haddaa channelkay ku cusubtihiin, saa hordhoon ku sheegay, ilowin subscribe inaa saarta. Haddaa hore joogtaan, ilowin like inaa u cusaan asxaabtiin soo sheerkada fikrado cusub heesaan comment hoose igu soo qortaan. Marka yalla, maca salaama, bye bye.